Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, oo maanta socdaal ku yimid gobolka Gabiley, ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi. Mas-uuliyiintani oo kormeer kooban ku soo maray goobaha ay diiwaangelintu ka socoto magaalada Wajaale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada iyo gobolkaba, gaar ahaan maamulka degmada Togwajaale, ururka Taakulo oo qayb weyn ka qaatay, gacan weynna ka geystay, iyagoo iyagu is-abaabulay sidii ay dadweynuhu kaarka u qaadan lahaayeen. Muwaadinimadu waxa weeye waa sidaa Taakulo isu ururisay oo kale. Fursadda maanta taalla waxa weeye oo qofka muwaadinkii hor taalla waxa weeye inuu qaato kaarkii xuquuqdiisa codbixinta uu ku qaadan lahaa.
Mudane guddoomiye, saad arkayso Wajaale waad arkaysaa siday hawsha uga socotay habsamida ah. Wafdiga socod horuu leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiguna wuxuu maanta u yimi keliya inuu kormeero oo uu soo arko, soo indheendheeyo sida habsamida ah ee ay hawshu uga socoto gobolka Gabiley oo dhan.
Si habsamiya ayay degmada Tog Wajaale uga socotaa qaadashada kaadhka codbixinta, si fiican ayay u socotaa. Waxaananu rajaynaynaa intoo 50% waxaan qabaa inayna markii hore qaadanin oona isdiiwaangelin, laakiin 50%-ka isgeliya inay dhammaantoodooda qaataan baan mudana rajaynaynaa. Waxaa aad iyo aad noo caawiyoon halkan ka xusaya degmada ururka Taakula laydhaa oo dhallinyara ayaa aad nooga caawiyey arrintaasi oo aannu taakulayn fara badan leennahay.
Waxaannu samaynay annagu barnaamij ah, haddaannu nahay maamulkii degmada Wajaale iyo ururka Taakulo, door to door baanu samaynay in albaabada dadka lagu garaaco si ay u qaataan kaarhka. Wakhti kooban baa hadhay waxoogaa.
Annagu ka dhalinyar ahaan, ururka Taakulo oo urur deegaanka ka shaqeeyo volunteer ah wuxuu iskii isaga xil saaray inuu ka shaqeeyo wacyigelinta.
Dhinaca kalena waxa ay kormeer noocan oo kale ah ku soo mareen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Waxaynu gaadhsiinaynaa farriinta ah waxaa Gabiley laga rabaa 58,000-kii ee cod Gabiley inaan hal qof ka maqnaanin. Baahanay wacyigelintii degmada, waayeelka, odayada, dhallinyarada, jaamacadda, haweenka. Waxaynu u baahanay in dadka la kiciyo, guryaha laga soo saaro, la idhaahda kaarhka qaata.
Waxa weeyaan kaadhka cid kasta oo isdiiwaan gelisay waxaad xaq u leedahay inaad kaadhka qaadato. Qaadashada kaadhku waxay kuu suurtagelinaysaa inaad murashaxii aad doonto aad doorato.
Runtii guddoomiye, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka oo ay ka socoto maalintii saddexaad kaadhqaadashadii, ay si fiicanna u socoto, walow markii horena abaaro ay gobol ku soo hagaagay, maanta lafteedana goobaha miyiga ay dadkii waddanka dhexdiisa ku barakaceen, qaarkoodna ay ku maqan yihiin Itoobiya oo duruuf adagi jirto, haddana dadku kaadhka way qaadanayaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka.